Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshan waxaan uga hadlayaa maanta dhibaatadii ka dhacday, maxaa la gubad dhankan, maxaa la dhahaa, Heliwaa, banaanka ee degmada Kaaraan. Dadka deganaa waa dad dhulkoodii la cabiray Siyaad Barrojo 1980-kii inta kuma taal waqtiga la cabiray. War Xasanow, haddaadan qiimeyneynin dowladii sharafta laheed ugu dambeysay dowlad Soomaaliyeed dhulka ay bixisay, haddaadan qadarinayn, kaadayaa qadari doono? Bal adiga isweydiiya, Xasan Shiiqow. War waa bil barakaysan, waa bil la cibaadaysa lahay, waa bil dulmiga iyo dhibaatada layska day lahay. In maanta 3 bilooda u hartee hadda hala boobsiiye Xasan Sheekh, ummadii lagu laayo, ilaa dhowr qof lagu dilo, dhowr qof lagu dhaawaco, masaakiintii sooneed la xabadeeyo, la dilo, dhagax nin tuuraya in xabad loogu bedelo, waa dhaqanka ciidanka Soomaaliyeed waayo ciidanka Afrikaanka ah. War adduunka waa la mudaharaadaa, wax biraha askarta lala dhacay, dhagaxaan iyo wax walbaa lagu sameeya, haddana sunta dadka ka ilmaysiisa haystaa. War askarta ma loo waayo sunta dadka ka ilmaysiisa? Maxaa keena boobkan maalin cadayda? War haddii shalay mooryaanta 30 sano ay dadka ku dhacayeen qori iyo xoog, maanta in dowladdii ay qori iyo xooggii mooryaantii ay u adeegsato, sidaas dowlad laguma noqon kara, Xasan Shiiqo. War masaakiinta waa la laayay, Hurwaa waa la laayay, maalin kasta qof shacab baa la dilay. Nabad baa qarax Xamar kama dhaco, nabad kuma noqonayso. Maalin kasta muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhinto, nabadda jirta waa maxay? Maalin kasta muwaadin Soomaaliyeed dhintee, nabadda jirta waa maxay? War waa maxay dhibaatadan dhulka oo maalinta Xasan Sheikh oo timaadid, maalintan dhulka ay timaada xitaa oo dowladaha kaloo yimaado, dhul cid isku haysata male, dhul dowladeed cid ku murunsan male, shacab la barakicina male. Mar kasta oo timaad, kii airportka waa ogeyn, kii Galmudug waa ogeyn, kii waxaan ogeyn, meel walba saan in loo dhacaya ayaa ogeyn xilligii terminkaadii hore ay ahayd. Maantana waa tana. War islaan ma tihid miya? Dadku waa dad sooman, waa dad dhibaataysan, waa dad sharciyad haysta. War dalku sharci male miya? Aawo waaxdii cadaaladda? Aawo Shuute? Aawo Shuute? Ma aarsiga aabbaha Al-Shabaab keliya oo aad micnaha aad u gaarsanaysaa, mase waxaad ummadaan cadaalad baa u tahay? Askartan ummadda leynaysa ka qaban laada. War aawo maxkamadda gobolka Banaadir? War aawey micnaha xeer ilaalintii? Aawey shacabkan la leynayo? War shacabkiina maaha miya? War ma Yuhuud baa shacabkan la leynayo? War sidii Falastiin haddaad micnaha ummadii dhagaxa tuuraysa xabad ku laysaan, war dhaqanka Yuhuudda maxaa dhaamaysin? Marka Yuhuudda waxaa lagu ogaa nin dhagax tuurayo inay xabad ugu bedesheen. Ma dhaqanka Yuhuudda maxaa dhaantay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? War waxaan dowladnimo maaha, war waxaan Soomaalinimo maaha, war waxaan ehelnimo maaha. War dadkan dhulkooda waa u sharci. Dadki maanta lagu laayay, maxaa la dhaha, Heliwaa lagu laayay, waa sharci. Dhulkaas dowladii Maxamed Siyaad Barre xisisay, dadka sheegaan sideetameydii dadkaan degeen. Dhul dowladeed maaha oo basiibo maaha, wadooyin waa baxsiyiin. Maxay tahay baadaan laga rabo oo laleeyahay ama 10,000 keen ama booska ka kac laleeyahay dadka? Baadaan maxay tahay oo isbaaradii mooryaanimadii dowladnimada loo bedela maxay tahay? War waxaan dhaqan maaha. War Xasanow, dhaqan saan kuma noqonays, saan madaxweyne kuma noqonays. War hadday mooryaan lacag ku gelisay ku keensatay ummaddu, micnaha dowladnimada ha ugu ciyaaran, walaalow, ha ugu ciyaaran. War askantan mooryaanta aa jirta oo marna Shabaab soo aa jiro aad askarta ka wada dhigatay ummadda laynayo, war ummadda ka qabo. Wallaahi ummadda maalin waxay imaanaysaa dadku ay isgowracaana imaanaysa hadday saan ku socoto, ilaa nin wixiisa nin xoog ku haysan kara male. War ilmaha yararkaa dhalinyarada maanta lalaay ma aragtin miya? Maxay dowladda uga aamusan tahay dhibaatada jirta? Maxay dowladda u hadli laada? War waxaan leenahay Soomaaliyey, war Soomaaliya waa ujeedaan dhibaatada haysta shacabka. War mudaharaada. War maanta Hurwaa la gelaa, kuwa Kaaraan way fiirsanayaan, kuwa Hurwaa markii la baxo Kaaraana la gelaya, kuwa Kaaraan markii laga baxo Dayniile inta. War hal mar shacabka dhibanow, malaayiin waa dhantihiina, hal mar kacdoon sameeye. Madaxweyne 50 50 sano jiraa kacdoon lagu burburna. Waa inaad kacdoon samaysaan, isku xirnaataan. Hal qolaa la haystaa keliya ha aaminna, kacdoon shacab bay u baahan tahay. Kaca. War Rabadaan waay, waa niilalaynaya. War qofka Hurwaa lagu laynaya iyo kan Dayniile lagu laynaya iyo kan Hodan lagu laynaya waa dhiig Soomaaliyeed waay. Waa in loo damqadaa, yaan qabiil loo arkin, waa in loo arkaa dad Soomaaliya oo ehela oo la xasuuqayo. War Xasanow, Ilaahay ka cabsa, Ilaahay ka cabsaan ku leenahay. Maalinta qiyaamo wallaahi askariyow qofkaa dishid, wallaahi inaana la dhehin askari taliyaa isoo amra, wallaahi inaadan ku badbaadayn. Adaa lagu su-aalaya, adaa qabriga keligaa gelayo.
Adaa lagu su-aalaya. Wallahi inaan reerkaada la weydiinay, wallahan taliyahaada la weydiinay, wallahan la weydiinayn Xasan Sheekh, adaa lagu weydiinaya wallaahi qofkaa disha aakhiro. War adiga naftaada ka fikir, wixii qalada ka diid. Waxaa tiri aniga dadkaas masaakiinta uma socdo, ha lagu xiro xataa maalinta qiyaamsaa ugu badbaada Ilaahay aad tira Ilaahow maalintaas masaakiin la leynayaan diida xataa inaad tiraahdi, intaas ayaa Ilaahay ugu badbaadi kartaa. Laakiin amaraa laysiiye, dadaa lay la yidhi, ganacsadaha lacag laga qaatay, wallaahi inayna shaqaynayn. Dhulkan la boobayo mooryaantana, war ummaddu kaca iska dhiciya la aada u mahadsan.